Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, duhur wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ku faaqidi doonaa barnaamijka. Sidoo kale waxaan uga warami doonaa nadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba sida suuragal ay u tahay ku guuleysigooda horyaalka, caqabadaha ka hor iman kara iyo weliba weerarkoodu. Dabcan sheekooyin kale ayaan idinku helnaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Liverpool xalay toole waxay dhigtay taariikh marka la eego rikooradii ay gaartay. Dadka qaar baa ka hadlayey, ha noqdeen falanqeeyaal caalami ah, waxay iyagu eedayeen garsoorka ciyaarta, gaar ahaan garsoorihii ciyaarta leelinaya oo ah nin horta qaladaad badan ay ka dhacaan. Waa nin aada loo garanayo, Taylor, nin Chelsea ay nacab yihiin, qaladaad badan ka dhiga City, yani nin buuqiisu uu iskaga badan yahay oo markaa mashaakiladiisu aad iyo aad ay maalinba maalinta ka dambeysa usii kordhayaan. Laakiin Liverpool inay noqoto xilciyaareedka naadiga shuudadka ugu badan tuurtay single game marka ama kulan gudihii oo 34 shuuda xilciyaareedkan samaysay, waxaan dhicin marka la eego xilciyaareedkan oo ah 7.27 marka xG ama expected goals. Waa taariikh kale, waa arrin kale oo xusid mudan, waa arrin kale oo cajiiba, taasoo ku tusinaysa marka weerarkooda cajiibka ah. Liverpool waxay haystaan weerar aan looga baqayn marka la eego kooxaha ka horjeeda, weerar hadday chance kugu helaan kaa takhalusaya, weerar u baahan markaasi labo ama saddex fursadood si iyagu ay u dhaliyaan markaa gool ama labo. Markaa taa kama shakinayno. Salaax, Jota. Salaax waa weeriyaankooda koowaad, Jota waa xidiga cajiiba, laakiin ani mushkilad baan markaa ka dareemayaa Darwin Núñez. Xalitoole haddaad xG-ga aad daawateen, 1.36 buu isaga ahaa xG-giisa ama expected goalskiisa. Markaasi saddex gool oo xaqiiqiya buu isagu lumiyey xalay. Markaa 20kii kulan ee ugu horeeyay horyaalka 18 fursadood oo xaqiiqiya buu isagu lumiyey, taasoo ah mid aan kheer u ahayn Liverpool ama war wanaagsan u ahayn cushaaqda Reds, sababtoo ah adigu weeryahankaaga koowaad dii uu Salaax yahay, kaaga labaad waa Núñez. Waxaad u baahan tahay markaas isagu inuu kasoo daba dhowaado ugu yaraan, laakiin Salaax isagu sidaas u baabi'inaya, haddana ninkan weeryahankaaga labaad sidaas u noqdo wax fiican maaha. Salax awoodiisa, rabitaankiisa, garintadiisa, sida marka uu u cadareynayo, waxaasoo dhanba waa lagu ammaanaya. Weliba xitaa waxay noqonaysaa bishaaro wanaagsan Masar oo koobka qaramada markaasi aadi doona, oo koobka qaramada qaaradda Africa iyaduna waan arki doonaa. Sidoo kale bixitaankiisa Liverpool dhabarjab bay ku noqon doontaa. Núñez miyuu jiidi doonaa kooxda Liverpool? Caqabad kale baa jirta. Caqabada kale aniga aan arkay waa hal arrin, caqabada in kooxdu difaaceedu uu yahay mid jilcan. Waa sax, Van Dijk sidii hore waa uu ka fiican yahay. Cunug yar oo Quansah ma la yihahda, waa ma xuma, waa iska dagaalamayaan, laakiin Liverpool shan gool bay kaa dhalinaysaa, saddex ama afar baa laga dhalinayaa. Taasina ma aha wax wanaagsan. Waxay u baahan tahay inay wanaajiso. Ugu yaraan difaaco super weyn haddaad heli kartaan oo kale wayd anfacaysaa markaas. Endo Wataru hadda waa iska xilciyaareedkan waaba isaga xumaysanaysaan, waa idin jiidaya, laakiin wax idin qurux badan ma aha markay sheekadu joogto inaad aragtaan Liverpool oo difaaceedu markaa shan markay dhaliyaan afar laga dhalinayo. Wax abshira maaha. Marka iyaduna waan arki doona, waa waxyaaba muujinaya Liverpool horyaalka halis inay ku yihiin, way u baahan tahay iyadu inay u dagaalamaan. Sidoo kale Salax bixitaankiisa iyo weliba markaasi Darwin waa in la helaa gool fara badan inuu dhaliyo si isaga iyo Jota si ay u daboolaan golashii Salax marka uu isaga koobka aado. Martial Sacuudiga buu qarka u saarayaan, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Laba naadi baa marka la hadlaya, ima naadiga Al Hilaal ama Al Ahli cafwan ama Alitifaaq. Warar badan oo sidaasi baa la tilmaamayey. Wiilkooda Alverminio iyo Fabinho xala arkayo Anfield bayba fadhiyeenba. Marka wax sahlan ma aha baa leeyahay nadiga kubadda cagta markaasi Alhilaal ama Al Ahli ama Alitifaaq inay qaataan Martial, sababtoo ah naadi kaloo qaadanaysa ma jirto. Haddama yani waaba yaabba markaas inaad aragtid in intaasoo sano isagu joogo Manchester United, Waxa uu hadda qabtaynaysa weeryahan 100 gool aan dhalin. Ka war adig Lukaku, Everton iyo West Ham isagu u ciyaaraya 100 gool dhaliyay. Intaas sano uu joogay Man United oo naadi weyn oo ciyaaraya xilciyaareed kasta, haddana waxa ma gaarin 100 gool. Waa wax kaloo cajiibo yaa badan. Nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain way sadkeynaysaa. PSG boorka bay iska jafaysaa. Waxay ku guuleysatay in iyagu 20 milyan ay kula soo wareegaan xidig daayar oo ah Lucas Beraldo. Dabcan waa la ammaanaya ninkan. Waxaa leeyahay wiil mawhibad leh, cajiiba, dee kooxda caawin doona. Waqti dheer baana markaa naadiyada Yurub ay u tartamayeen. Iyagu waa deeqsiyaal oo gacantoodu waa furan tahay, waa bixinayaan. Marba haddaad wax bixinaysidna adiga adaa iska leh. Yurub waa Yurub, waxa waaye waa arkaysa adee cidda wax bixisaba ma jiro mandiq kale iyo wax kale. Bixi, adaa qaadan doona. Qalad iyo sax waxaa tahayba. Koobka adduunyada waa aragteenba, waa loo bedelay, xitaa waqti aan weligiis la qaban baa laga dhigay. Adiga waxa waaye shaafta la'aan ha noqon adoo markaa Yurub haddaad la tacaamulaysid. Mbappe xataa waxaa maqlaya Xavi Simons xilciyaareedka dambe wuxuu ku noqonayaa PSG. Mbappe Real wararkii ugu dambeeyey markaad fiirisid waa la hadlay, waa la hadashay Real. Waxay tiri: "Walaalow, hadda imow." Ma diiday? Haa, ani ma kugu tashanayo. Warku waa cad yahay, war isma saarna. Annagu waxaan diyaarunaa inaan tacaamulno. Diyaar muutiin? Haa, imow. Ma diiday? Haa, waa mahadsan tahay. Yacni waqti ma kugu luminayo, waad baxaysaa, bay dee koox kale baa markaasi aadi kartaa. Haddii January 31-kiisa uu dhaafo baa layidhi, Real waxay la xaajoon doontaa Haaland. Haaland bay furi doontaa faylkiis. Macnaha ma sahlana almost. Marka Haaland haddii uu malak yimaadana waa kaaga dhamaanaysa adiga. Liverpool adigaa raadsanaysa, waayo mushaharkaaga Barcelona ma bixin karto, Liverpool ma bixin karto, Unitedna qadar ma iibsano, oda gacangeeda baa iibsaday. Marka ma garanayo marka meesha uu aadi doono Mbappe, laakiin waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal shan weeryahan baa loo bandhigay, shan baa loo bandhigay. Macnaha naadigu ma rabto dhaqaale 100 milyan ka badan iyo lacag ku dhow inay bixiso. Waxay ka daba wareegaysaa Youssef En-Nesyri, Ivan Toney iyo xidiga adi meel dhexaad ah oo aan ahayn Victor Osimhen oo kale super aan gaarsan. Lakiin maanta haddii Arsenal ay kasoo dejiso Victor Osimhen garoonka Emirates, waa sheeko kale, waa wow. Waxaan qiyaasayaa isagu inuu aadi doono Chelsea hadiiba ay Chelsea waa bixinayaan, sababtoo ah haddayba miiska hadalka tagaan Chelsea way bixinayaan lacagtaas 120, 150, waxay tirahdaba way bixinaysaa. Marka Arsenal wadaxaajoodkaa bay ku jiraan, laakiin waxay ka arrinsanayaan yaan soo qaadanaa Ivan Toney, ma Yusuf En-Nesyri, ma mid kaloo ka hooseeya, ma xidiga Guirassy oo Stuttgart, yani xidigo mustawahooda meel dhexaada bedelkoodii intay super iyagu u xaajoon lahaayeen oo ay doonan lahaayeen. Sii sheergaray saaxiibada la wadaaga. Salaam.